Horta igu bati, laakiin qaabkan oo faafe magaca sideeye.
Waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo duruufo dhaqaale iyo mid caafimaad ay iskugu darsameen, sidaasi ay tahayna ummaddiisa Soomaaliyeed aad ugu qoslin jiray. Wuxuu caan ka yahay magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan aaladaha baraha bulshada, gaar ahaan wuxuu aad caan uga yahay xaafadda Madiina, gaar ahaan Kawagoday. Waa Aweys. Aweys oo lagu naaneysi og yahay Aweys Madaxey ayaa dunida ka tegay maantay. Daqiiqado ka hor ayuu ku geeriyooday xaafaddii uu ku dhashay kuna barbaaray ee lagu magacaabo xaafadda Kaawagoday ee degmadaasi Wadajir. Aweys ayaa la daalaadhacayay sanadihii u dambeeyey xanuun ka hayay dhinaca caloosha, iyadoona dhowr mar qaliino iyo isbitaalada Muqdishona ay wax ka qaban waayeen, uuna u baahnaa in loo qaado caafimaad dibadda ah. Aweys ayaa iyo qoyskiisa ayuu kaga biili jiray waxyaabaha uu ka shaqaysto magaalada Muqdisho, gaar ahaan isagoo ku shaqaysan jiray xirfadda ah in kabaha la baalasho ama caseeyanimada, walow markii dambe xanuunkiisa uu sii zaa'idayay. Markii dambe sanadihii u dambeeyey ayuu u wareegay baraha bulshada uu ka heli jiray qutulyoonka reerkiisa iyo naftiisaba.
Alxamdulilah.
Lama garanayo sababta dhabta ah ee u geeriyooday Aweys Madaxey, laakiin magaalada Muqdisho ayaa baryahan dambe geerida zaa'id ay ku tahay markii uu kusoo batay cudurkan coronavirus ama COVID-19. Muddo badan oo dadka Soomaaliyeed isagoo la daalaadhacaya arrimo caafimaad iyo duruufo caafimaad iyo mid dhaqaalaba uu bulshada baraha bulshada ka madadaalin jiray dadkiisa Soomaaliyeed ee qaarkood la daalaadhacayaan xanuunada haysta iyo wareerka iyo dhibaatada nolosha ay ku hayso. Intaasi oo dhan iyada oo jirto ayuu Aweys ka qoslin jiray dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Muuqaaladiisa oo aad ugu badan baraha bulshada ayay ka wada buuxaan, isagoo ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigi jiray mararka qaar waxyaaba ay ku qoslaan. Allaha u naxariista ayaan leenahay Aweys iyo inta Soomaaliyeed ee maalin kasta ku qurbacaysa magaaladaasi Muqdisho. Uusan haatan ka socon wax colaad ah, laakiin cudurka coronavirus ama COVID-19 inta badan dadkii safmar ka wada dhigay, inta badanna aad loogu dhimanayo magaaladaasi Muqdisho. Fiiro gaar ah, ma garanayno sababta dhabta ugu geeriyooday Aweys Madaxey, laakiin haddiinu ogaano gadaal ayaa idinkaga sheegi doonaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.